Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, waxyaabihii laga yidhi caalamkan iyo weliba xitaa kulamadii ugu dambeeyay Yurub laga ciyaaray, kuwaas oo iyagu ah kuwa loogu diyaargaroobaya xilciyaareedka. Manchester City waa kuwa sii durbaan garaacanayo la joojin laayahay baryahan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub kusoo dhowaada. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube, waayo idinku waxaad tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay. Marka like nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester City habeenkii xalaytoole waa la joojin waayey, islamarkaana kuwa baryahan Ilaahay naguma soo aadiye dhaha, maxaa yeelay wiilashoodu waa kacsayn, islamarkaana caradii Champions League ay kasoo qaadeen mid kastay arkaanba sida tareenkii oo kale bay ula dulmarayaan. Jack Stephen baa goosha ugu jiray, Cancelo, Nathan Ake, Ruben Dias, Mendy iyo weliba Fernandinho, Ilkay Gundogan, Riyad Mahrez, Palmer lagu daray xidiga Samuel iyo weliba Benoit ayaa markaasi lagu soo bilaabay, walow fursad la siiyey xidigo kale oo kooxda kubadda cagta City ka mid oo weliba xitaa Bernardo bedel lagu soo geliyey iyo xidigo kale islamarkaana u ciyaarayo. Gomez baa kamid ah iyo Doyle wiilka weerarka. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxay ku adkaatay islamarkaana Blackpool iyagu la ciyaarayeen, 4 gool iyo gool bay iyagu ku dubteen. Goolka koowaad Samuel Edozie ayaa u dhaliyey, weliba 3 daqiiqo unbay markaa ku qaadatay. 21 daqiiqana xidiga Luke ayaa markaa gool barbara ama gool kulaad isagu ka dhaliyay, isla markaana gool iyo gool sidaas ku cilaamiyey. 48 daqiiqa Riyad Mahrez, ninka lama joojin karayo, kulan kasta isagu waa dhalinayayo, miduu laba dhaliyo, miduu hal dhaliyo, weliba xitaa qaabkii uu ku dhamaystay xilciyaareedkii hore cajiib buu ahaa. Markana waayihiisa meeshii ugu quruxda badnida ayuu isagu markaa la qaadanaya kooxda kubadda cagta Man City o Riyaad kadib goolkiisa 58 daqiiqo xidiga Ilkay Gundogan baa dhaliyay ka hor isla laabsadiisa inta uusan kusoo xirin 73 daqiiqo laba gool oo Ilkay ah, mid Riyaada iyo weliba Samuel ayay kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta Man City xidigahoodu. Afar gool kulan kastaba, afar lagama waayo. City waa kaa kooxba taabaa laga yidhaahdaa, afar mid kastaba la helo biljumla laa tafaariiq. Waa dadkan iyagoo ma garanayaan wax la yidhahdo tafaariiq. Waa u tegaysaa, arbaca baa lagaa kicinayaa, ka yar maba garanayaanba iyagu. Miqyaaska ama cabirka afar unbaa la yidhahdaa. Haddii la yidhahdo tira yaa afar markaa ku badiya un City baa la leeyahay, maxaa yeele markastaad tagtid afartaada ma jabnaanayso. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee City. Liga kubadda cagta Juventus wararkii ugu dambeeyay laga qoray waxaa leeyahay laacibka Faransiiska Adrien Rabiot isagu fursad uma heli doono inuu ka hortago kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Juventus in Axad ay la ciyaareyso kooxda Blaugrana 8-da bisha August, islamarkaana garoonka Johan Cruyff ayaa lagu ciyaari doonaa koobka Joan Gamper oo lagu dabaaldegayo asaasihii kooxda kubadda cagta Barcelona oo sanad kasta kooxda marka ay u dhigto islamarkaana ay ku maamusto. Waxaa leeyahay dhaawac dhanka muruq ayuu ku maqnaan doonaa, islamarkaana tababarkii shalay toore wiilkan ma uusan awoodin. Juventusna waxaa leeyahay dhaawac dhanka muruq ayuu kaga maqnaan doonaa wiilka la yidhaha Adrien Rabiot. Wiilka isagu xulka qaranka wadankiisa Faransiiska ayuu isagu u ciyaarayay, laakiin hadda waxaa leeyahay Juventus dhaawac baa kasoo gaaray, koobkaana ma ciyaari karayo Joan Gamper. Bidixda muruqa ayaa la tilmaamaya isaguna ka dhaawacmay, 10-ka cishe soo aadanna wiilka lama heli doono baa leeyahay. Maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool wadahadal ayay la furaya ninka la yidhaahdo Maxamed Salaax. Wiilkan isagu waxay doonayaan heshiis markaa inay ugu daraan, islamarkaana ay kusii hayaan garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield Stadium. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira wadahadallo marka Liverpool ay kula jirtay qaar ka mid ah xidigaheeda. Hadafkuna wuxuu ahaa sidii sanado kale ay ugu sii hayn lahaayeen garoonkooda, islamarkaana wiilashan heshiiska ay uga dhici lahayn. Shalay toole waxaad ogeedeen Fabinho, sidoo kale Maxamed Salaax, waxaa ka horreeyay ninkii ahaa Arnold. Hadda waxaa leeyahay wadahadal bay la fureen wiilkan, islamarkaana sheekadiisa waa lasoo xiriyayo. Sunday World waxay tilmaamaysaa Liverpool inuu ka mid yahay wiilkeeda Maxamed Salah xidigaha heshiiska loogu darayo, sida Alisson Becker, ninkii Virgil van Dijk ahaa iyo kuwa kale. Haddaba waxaa leeyahay Maxamed Salah wadahadalada heshiiska loogu darayo ma aha kuwo sahlan, islamarkaana aad bay u adkaan doonaan. Waxaa leeyahay Maxamed Salah wuxuu doonayaa lacagaha in loo labalaabo, islamarkaana 400,000 oo ganiga starliinka toddobaadkii isagu la siiyo. Liverpool marka wadahadaladeedu aad bay u adkaan doonaa baa leeyahay. Waan arki doonaa haddii marka iyadu ka bixi doonto lacagaha waalida ee Maxamed Salah isagu uu dalban doono. Ninkii Martial ahaa, Martial waa laga yaabayo odagu horta waxaa wareerin jirtay waxay ahayd tinta.
Dhammaystirka ninka waxaa ka xumeeyey baa layidhi tintii. Ninkii tintii dhanbu waa hubiyeyo uu ka dhigayo odagiyo basa diiran oo markaa aada u qoslaya ayaa lagu arkay tababarkii. Wuxuu leeyahay: "Waxaad i dhihi jirteen anigu goolma dhaliyo, wixiiba waa soo tuuray, banaankaan soo dhigay, tintii xataa waa kasoo tallaabsadayo." Marka ninka odaygii yuulka disco isagoo ah ayaa la arkay oo markaa basadiiran. Marka ninkii Martial ahaa muuqaalkan buu kusoo muuqday isagoo tababarka markaa ku jira, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa laga sugay wiilkanoo wiilkan tababar markaa isagu ku jira. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la lahaa waa ka tegi doonaa kooxdu, Tottenham buu ku biirayaa, iyo weliba warar kale ayaa la tilmaamaya, laakiin waqtigii waayuhu ayaa sheegi doona wiilkan haddii uu ka tegi doono Manchester United. Waxaan kuu sheegi doonaa sagaal xidig oo isku dhaafay kooxaha Manchester United iyo Real Madrid kadib markii Raphael Varane isagu uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaan kuu sheegayaa Cristiano Ronaldo 2008 2009-kii waxa waa wiilka midoo caga dhigtay garoonka Santiago Bernabeu, wiilka oo isagu taariikh weyn uu la sameeyey kooxda Malaki Almalaki. Wiilkan wuxuu isagu dhaliyay 450 gool, 438 kulan buu isagu ciyaaray, taariikhdu waa bedelay. Waa wiilkii ugu weynaay oo soo maray kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Almalaki wiilkoodu markaa labadaa buu isu marayba. Gabriel Heinze sidoo kale taariikh weyn buu isagu markaa la sameeyey kooxda kubadda cagta Madrid, Manchesterna waa u ciyaaray, xitaa kooxo kale buu isaga dambeeyo. Marka isaguna Gabriel Heinze wuxuu ka mid ah xidigihii labada kooxba u ciyaaray, Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Ku darso Angel Di Maria waa laacib kale oo cajiiba, waqti flop uu ku qaatay Manchester United, laakiin waqti qurux badan ayuu ku qaatay Almalaki Real Madrid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid iyo weliba naadiga kale Manchester, xidiga Lore Cunningham ayaa ka mid ah xidigihii marka labada naadiba isula ciyaaray, islamarkaana taariikhda weyn sameeyey. Ma sahlana markaa taariikhda wiilkan isagu sameeyo, xitaa Real Sociedad iyo weliba dogeedan taariikhdii markaa Cunningham marka laacib cajiib oo la garanayo buu isagu ahaa. Ruud van Nistelrooy Manchester United buu isagu ciyaaray, wiilka xidigihii buu ka wareeriyay ninkii Ferguson ahaa, asiga dhan ba hala dhaafiyay baa layidhi, markaabaa laga riday Madrido, isaguna taariikh buu sameeyey. David Beckham isha kab looga dhuftay oo markii Ferguson isagu isku taagay albaabkana waa laga xirtay oo Madrid baa lagu tuuray kahor Barshana waa laga afduubtay oo Bernabeu ayaa loo afduubtay. Michael Owen waqtigiisii ugu quruxda badnaa Liverpool buu la qaatay, kadibna Madrid isagoo flop ah buu halkaa markaasi kasoo laabtay, Newcastle iyo kuwo kaloo isu dhaafayna, akhirkii Manchester buu kasoo degay, labada naadina fanaanadoodu waa xirtay. Javier Hernandez Chicharito, ninka shinida isagoo cajiibka ah, daadeer fantastiga biti gool la dhihi jiray, ninka nin cajiib uu ahaa. Waa soo gelaya Verge, gool baa lagu leeyahay kooxdu waa Kenya, waa u saaraya, wiil cajiib uu ahaa. Markaa labada naadiba waa uu u ciyaaray. Markaa waxaan kuu sheegayaa maantadan xidigo bilaash aad u heli karaysa haddii aad ku fakaraysa koox inaad dhisatid oo aad aasaasatid. Xidigo 11 xidig oo xitaa Champions League aad ku qaadi kartid ayaan kuu sheegayaa oo bilaash aad kusoo helaysid. Xidigahaasi si xora baad ku helaysaa maanta koox haddaad dhistid, islamarkaana aad isu geysid, ugu yaraan horyaalku afarta waad soo helaysaa. Fiiri ninka Sirgo la yiraahdo, waa gool haye nadiga kubadda cagta Bayer, wiilkeeda Boateng isaguna waa difaac kale oo kooxda kubadda cagta Bayer ka tirsanaa, balse xor ah maanta. Arsenal xidigeedii David Luiz ayaa bilaash kusoo heli karaysaa. Maksimovic Napoli buu ka tirsanaan jiray, bilaash baa ku heli karaysaayo. Waxaa ka mid ah xidigaha qadka dhexe Richi iyo weliba ninka Nachum lagu daray Williams, Wilshere, Messi waa taqaanaan, Vidal lagu daray Diego Costa, Lionel Messi iyo weliba Wilshere. Xidiga shax macquula ayay noqonayaano marka waa ku jiidi karayaan dhowr bil. Haddii aad doonayso marka inaad koox dhisatid, ka gaarsii marka kuwa bilaash baad ku helaysaaye. Nadiga kubadda cagta ee Aston Villa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadigu in la kala kicinayo, islamarkaana xidigo dhowr ah la doonayo safkeeda in la keeno. Waxaa la wiilka Tonzib ee Manchester United ay kasoo qaadayaan, lagu daray Tammy Abraham, iyaguna way doonayaan iyagu inay qaataano. Waa kooxda kubadda cagta Aston Villa ee ku ciyaarta garoonka Villa Park, waa la kala kicinayaa. Nadiga kubadda cagta ee Cityna Jack bay iyagu qaadanaya, waan arki doonaa. Rasmi ahaan waxaa loo go'aamiyey Premier League xidigahoodu in jilibka ay dhigan doonaan xilciyaareed kale. Macnaha xilciyaareedkii hore George Floyd dhacdadiisii kadib waxaa la go'aamiyey Premier League sharcina laga dhigay xidigaha Premier League dhulka in jilibkooda iyagu dhigaan. Weliba xitaa xidiga keliya diida wuxuu noqday ninkii ahaa Wilfried Zaha. Wuxuu yidhi: "Waxay soo kordhinaysaa anigu ma arkayo, wax dhab ah qabta, haddii kale yaanan ku daalin," buu leeyahay, jilib dhulka la dhigayo waxaa soconaya mayno. Marka ninkii Wilfried Zaha waa diiday isagu. Marka xilciyaareed kale ayaa la arki doonaa iyadoo jilbaha dhulka la dhigan doono, madowda xuquuqdooda ayaa loo raadinaya baa leeyahay.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Parma, wiilka u ciyaara ninka la yidhaahdo Gianluigi Buffon, 43 sano buu jiraa. Kubad lagu soo tuuray oo shuud ahayd, isagoo 43 jira qaabku u badbaaday macquul maaha baa leeyahay. Nadiga Parma isagu ciyaarayayo kulan saaxiibtinimin bay Sassuolo iyagu ciyaarayeen, waa ka yaabsaday ninka dunida kubadda cagta. Unbelievable ayaa lagu tilmaamaya marka qaabka u badbaadiyey, qaab cajiibo mucjiso ayaa lagu tilmaamaya. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool, wiilkeeda Fabinho heshiis buu ugu daray, islamarkaana sanado dheer ayuu qalin ku duugayaayo. Sanadaha soo aadan wiilkan garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool ayuu sii joogi doonaa. Marka Fabinho isagu waa sii joogi doonaa sanado kale baa leeyahay. Liverpool waa ka farxiyay cushaaqdoodo, wiilkan meelnama aadi doono, marka waa sii baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Roma dhibaato adag bay la kulmaysaa. Waxaa leeyahay Jose Mourinho kooxdiisa 23 xidig ayaa suuragala suuqa inay dhigto sababa dhaqaale xumada naadiga baa leeyahay. Xaalkeedu ma qurux badna, horyaalka Talyaaniga waa dhibaatoonaya. Marka Jose kooxdiisu xidigo badan bay iibinayaan, marka waan arki doonaa si mushkilada dhaqaale iyagu ay uga baxaan. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab xoogan iyagu inay ka gudbiyaan ninkii James Maddison ahaa. Wiilka 60 milyan ayaa lagu qiyaasayaa markaa dalab inay ka gudbiyaan, isla markaana Arsenal ay soo qaadato. Arsenal isku day bay sameynaysaa marka wiilka waa macquul. Leicester City buu isagu ka tirsan yahay. Marka Arsenal weli hadafkeedu wuxuu yahay sidii xidiga u qaadan lahayd, suuquna waa laga dukaamaysanaya, maalmihiisii ugu quruxda badnaa ayaa la maraya. Thomas Partey kulamada ugu horreeya horyaalka waa la xaqiijiyay, gaar ahaan kulanka Brentford isagu inuusan ciyaari karin, dhaawac dhanka anqowga ayuu ku maqnaan doonaa. Ninkii Partey ah marka lama heli doono, waa la go-aamiye baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyna waa kuwa. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham, ninka isagu ciyaara Harry Kane, Daniel Levy madax bay isla galayaan baa leeyahay. Weliba xitaa xaalkuma qurux badno. Gary Neville wuxuu yidhi qalad weyn ayuu markaa isagu galayaa buu leeyahay ninka. Weliba xitaa wax walba waxay ahayd in markaa daha gadaashiisa lagu xaliyo, laakiin ma ahayn hogaamiye xulka qaranka wadanka Ingiriiska isagoo tusaalaha, isla markaana caruurta reer Ingiriis ay ku dadaan in wiilka City darteed uu tababarkii u gooyo, macquul maaha baa leeyahay. Xitaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Tottenham si weyn bay ugu caraysiin baa leeyahay Harry Kane, isla markaana waxay leeyihin wiilka kaydkaa loo dhaadhiciyo, wiilka kaydka waa chance la siino, karantiilka markuu kasoo baxo kaydka halkaa lagu nasiyo, xiriireedkana loo dhameeyo. Manchester City ayuu doonayaa inuu aado baa layidhi, weliba dhaqaalo ayuu u doonayaa. Marka reer Tottenham, ninka maxaa ka rabtiin meesha koob la-aan iyagu ku heysiino? Maxaa rabtiin meesha saan inuu idin ahaadaa? See way Britole Martial hataa mala tartami karo, see way. Kooxda kubadda cagta Manchester United, Paul Pogba waxa uu ku biiray nadiga kubadda cagta Manchester United baa leeyahay tababarkeeda. Ninkan wuxuu qayb ka noqonayaa tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United baa leeyahay oo ay Scotland bay ku tababaranayaan, isla markaana xaalkuma sahlana. 50 milyan baa kooxda kubadda cagta Man City u taagan tahay wiilka. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta United wiilka uu la tababaranayo, isla markaana xilciyaareedka ayuu u diyaar garoobayaa. Ninkii Zlatan Ibrahimovic waxaa leeyahay PSG buu laacibka la xiriiray baa layidhi, oo Zlatan Ibrahimovic wuxuu doonaya inuu ku noqdo Paris kahor intaysan heshiis markaa usoo bandhigin kooxda kubadda cagta Milanello. Marka Milan buu heshiis kale ugu daray, marka sanadkan Milan buu ka tirsanaanayaa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay isku bedeshay PSG. Hadda kadib waxaan leenahay PSG da horyaalka wadankaasi Spain. Soo iyagu ma dhihi jirin naadiga markaa 70kii la aasaasay? Iyagu intay wareerisay PSG, markay iyagu xidiga qaataanba way qaadanayaan, kii tallaab ay u qaadaanba waa ka dafayaan. Markaasay markay wareereen oo maaragtay xidig kastaba PSG ay ka qaadanayso, waxay yidhahdeen naadiga 70kii la aasaasay. Wax kale markay waayeen saas bay yidhahdeen. Hadda marka iyagiyaa waxay noqdeenba naadigii PSG da horyaalka Spain. Marka PSG da horyaalka Spain, ninkii Alex Muriba ahaa si wanaagsan ulama tacaamulin kooxda. Xitaa Barcelona B waxaa leeyahay ninkan kayd baa laga sii dhigayo, isagoo B lagu tuuray haddana ma sii ciyaarayo. Hadda waxaa leeyahay nin kayd baa lasii dhigayaa, ciqaabtiisu ma sahla. Marka wiilko xaalkuna waa sii xumaanaya baa leeyahay, labada dhinacna waa sii kala fogaanayaan. Wararkii ugu dambeeyey kuwaabay ahaayeen. Waxaan kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta Arsenal ninkii u ciyaari jiray, ninka la yidhaahdo Thierry Henry, toddobaadkan oo kale ayuu isagu ku biiray 1991kii naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. 376 kulan buu isagu ciyaaray ninka isagu, 105 gool buu isagu caawiyey, 228 gool buu isagu dhaliyey. Wiilkan afar jeer buu markaa isagu goolinta ku guuleystay, toddoba koobna waa isagu la qaadayo oo uu ku jiro koob Premier League. The only one Arsenal, naadiga keliya Ee haysta koobka oo dahaba rasmiyan, sida kelmadu macno u leedahay. Ma soo helaysid naadi kale oo Ingiriisa oo haysata koob dahaba. Kuwan kale macdan iyo qalin Liverpool iyo City City iska ilmaan meelahay qalin qalin la wareegayaan. Kuwan waa dahab, maxaa yeelay unbeaten bay ku qaadeen iyagoo dhinacooda dhulka aan la dhigin. Taariikhda ma soo helaysa Premier League naadi kaloo sida samaysay. The only one waa Gunners Arsenal. Thierry waqtiga buu ka mid ahayo koobka toddobada ah waxaa ku jira mid dahaba aan la heli karaynin, cajiiba, taariikh weyn markaa isagu ku abuuray. Madrid baa ku maadaysanaysa Barcelona iyo weliba kooxihii kale. Waxay leedahay xulka qaranka wadanka Spain sidee la rabaa Meller isagu inuu ku gaaro? Maxaa yeelay Real Madrid baa ka maqan, sababtoo ah waxay iyagu ciyaareen semifinalka koobkii markaas Euro, waa laga saaray, isla markaana semifinalka baa lagu reebayo, Talyaaniga baa gudbay. Hadda semifinalka bay markaa Jaban iyo kula ciyaareen xulka qaranka wadanka Spain. Weliba Olombikada waxaa gudbiyey xidig kooxda kubadda cagta Real Madrid, Asensio. Madrid baa xulka kasoo tegaysaan, isla markaa rabtay meel inaa gaartaan. Waxaa la yidhi marka waxba kama soconayo. Pedri isagoo oy raba ayaa ooyin laga badbaadiyey, maxaa yeelay habeen hore waa ooynayay. Marka waxay leedahay Madrid, aniga iyo xulku waxa ugu yahay marka aad aniga ii diideenna waa kaa wareerteen oo meelaha oynayseen. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea dalab labaad bay ka gudbinaysaa Romelu Lukaku. Waxaa leeyahay 100 milyan bay ka gudbiyeen. Markan dalabku wuxuu noqon doonaa 120 milyan ilaa 130 milyan. Ka waran Chelsea? Waa kaa, waa go-anta soo aan idima lahayn. Warkii xalay baan ku sheegay keliya oon lahaa Chelsea way qorsheynaysaa. Durbo waa kaa, waa ujeedaano. Ka waran 120 milyan ilaa 130 milyan bay markaa miiska saari doontaa, iyadoo marka ay kusoo qaadan doonto Romelu Lukaku. Kuwaan oo hadda aa aragteen aro Lukaku lagu soo daraa lagu leeyahay. Ka waran intee la rabaa in la galo marka difaac intee laga keenaa? Marka Ruben Dias iyo Van Dijk iyo walle ninaan loo helay Varane kulaha walle waxbaa ku dhici doona. Dabaabad ma dul maray baa kuwan? Yaa dul maray? Yaa leeyahay, yaa dul maray oo shiiday yaa ka dhici doontaan ku iri. Ha keena keena, idinka aragnay, waxa waaye waan ku raaxaysan doonaaye. Marka Lukaku Chelsea dalab labaad bay ka gudbin doontaa baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester City wadahadal toosa bay kula jirtaa Jack Grealish, heshiiskiisa bay soo gabagabeynaysayo, aad bay ugu dhowdaa marka Jack Grealish nadiga kubadda cagta Manchester City. Marka wararkii ugu dambeeyay waa kaa. Demiral wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta Atalanta, isla markaana Romero wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka waa iska soo dhamaaday heshiiska Tottenham iyo Romero, maadaama Demiral isagu Atalanta isagu aadi doono. Nadiga kubadda cagta ee Arsenalna heshiis bay siin doontaa ilaa 2025-ka. Granit Xhaka heshiis cusub baa loogu daray, mushaaraadkana waa loo kordhiyey. Waa kaa wararkii ugu dambeeyey barnaamijka Maxaa Cusub, waa naga intaa.